Marka hore waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa brofesorada oo runtii Professor Sulub iyo Cabdulaahi, Professor Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo horena dee guddoomiyihii Tadaamun, juhdi dheer dadkii dhulkan deegaanada Puntland hawsha la taaban karo ka soo qabtay ka mid ahaa ama dadaalka badan geliyey. Labada brofesorba tusaalihii iyo muxaadarooyinkii ay inoo jeediyeen runtii waxaan odhan karaa waxay ahayd taabagal loo baahnaa, ayna ka faa'iidaysanayaan jaamicaddu iyo bulshada qaybaheeda danayn kadha runtii hoggaaminta iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Runtii aniga fursad bayba ii tahay inaan tusaale yar ama markii la yidhaahdo waxna waa wax si theory ama yacni maskaxiyan ama qoraal ama xigmado hore, waxna waa wax dhab ahaan. In yar baan rabaa idinkoo raalliya. 2003dii bishii shanaad dib u heshiisiin Puntland ka dhacday baa rag anigu aan markaa ku jiray baa waxaa la yidhi wasiirro lagu soo daray xukuumaddii markaa jirtay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, hogaaminayay. Ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabay wasaarad markaa jidhay oo wasaaraddu ay isku ahayd markaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Ayaa waxaa la yidhi wasaaradda bar ahaan qabo. Hortay rag baa loo bandhigayoo way diideen. Waxay dhaheen haddaanay wasaaraddu isku dhammayn, wasaarad yaroo niic ah oo muxuu ahaye go'an oo aan waxba tarayn qaadan mayno. Runtii aniga laftigayga anoon raalli ka ahayn ayaan dhabarka u dhigtay, maadaama dee marxalad laga gudbay oo loo gudbay marxalad dib u heshiisiineed, dalkiina waxqabad u baahan yahay. Markii aan wasaaraddii imi ma jirin xafiis, ma jirin shaqaale wasaaradda u qornaa. Wasiir wasaaradda arrimaha gudaha markaa waxay lahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha dowladaha hoose iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, laba wasiir ku-xigeen bay lahayd. Waxa ay soo raacay wasiir ku-xigeenkii dowladaha hoose. Waxay lahayd agaasime waaxda dowladaha hoose u qaabilsan, agaasimihiina way soo raacay. Dowladda hoose aan xaflad ku qabannay, waxaan idhi waxaad mare ka ahaataan nin meesha aan ka bilaabay, waxaa maanta halkan ila jooga wasiir ku-xigeenkaas iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose. Hadda berrina kolley wixii markaa ay noqotoba haddii Alla ina gaadhsiiyo aan wareejin doono. Madal bay ahayd sidan oo kaleetaa, waxaan idhi bal waad marag baad ka noqon doontaan. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaan ka soo waday tallaabooyinkii noogu horreeyey oo markaa aanu qaadnay waxay ahayd nidaamka inaannu abuurno sharcigii dowladaha hoose oo aan hore markaa Puntland uga jirin, si loo helo golayaal degaan oo dadku ay soo doortaan. Maayarada waxaa lagu soo magacaabi jiray digreeto madaxweyne. Soomaaliya oo dhan bay ka jidhay. Si looga gudbo, waxayna ku timid wax si tijaabo ah aan u arkay oo odayaal ka soo dacwooday nin maayar ah oo yidhi maayarka hana laka bedelo. Maayarku wuxuu ogaa inuu ku yimi digreeto madaxweyne. Waa ii yimi oo wuxuu yidhi wasiir, anigu waxaan odayaal miyaa ku yimi? Haa. Odayaashu maxay doonayeen? Odayaashu aday kaa cabanayeen. Odayaashu war ma hayaan buu yidhi, inaan digreeto madaxweyne ku imi bayan ogeyn. Yacni adiga wasiirka xilka igama qaadi kadhid wey. Mar haddii digreeto madaxweyne, aniga wasiir baan bahay, madaxweynuhu aniga bay magacaabay, kamaba qaadi karo, waa kula mid baan ahay weye. Ma odayaashu war ma qabaan buu yidhi, waa niman war ma qabtaa. Aniga waxa weeye digreeto madax bal ii keen baan digreetada madaxweynaha. Soo jeedin baan lahaayo, waxay noqotay dee bal calalaqal inaan markaas soo jeedsho, qoraal raacsho, isagii ka bedelo, madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Cabdullahi isu u gudbiyo, aan idhaahdo odayaashii baa muxuu ahaye deegaanka ka soo cawday. Markaasaan waxaan qaadanay go'aanka ah inaannu samayno shuruucdii dowladaha hoose. Waxay nagu qaadatay muddo 3 bilooda inaannu ku hirgelinno sharciga aad maqasheen ee law number 7 oo Puntland maanta ay ku faanto, taariikhdana u galay ma galay. Tijaabadii kale waxay ahayd Inaanu caasimadda oo aan sharci lahayn inay noqoto in iyadana sharci loo sameeyo. Magaalo madaxda Puntland Garowe ahayd, markaa sharci caasimad ama city charter ma ay lahayn, iyana waxay noqotay inaanu u samayno. Tii xigta waxay noqotay wasaaraduha waxaa lagu wada jiray isuduwayaasha xafiisyadoodii. Gobol walba wuxuu lahaa, maalan Garowe magaalo madaxda gobolka Nugaal bay ahayd, waxay lahayd xarumihii isuduwayaasha. Wasaarad walba waxay ku jirtay xafiiskii isuduwaha xanaanada xoolaha, tii xanaanada xoolaha, xafiiskii isuduwaha beeraha, xafiiskii isuduwaha xisaabiyaha guud ee maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ku jirtay. Markaan arkay anigii meel markaa dee wasaarad jidhayna ilay ma ahayn, waxay noqotay inaan bal horta meel kiraysanno oo guri $700 ku kiraysanno, annagoo markaa budgetka wasaarad ahaan aanan haysan, aanay nagu filayn. Miisaaniyadda aanu qaadanaynana ay ahayd 20 milyan oo u dhiganta $700 oo kirada aan ku bixinayno. Sharcigii markaan hirgelinay waxay noqotay inaanu budget wasaaraddii u samayno si loo soo dhiso golayaashii deegaanka, gobolladii degaamadii loo tago, loo hirgeliyo hawshii la ballan qaaday. Waxaan go'aansannay marka wasaaradda waxaanu fadhiisan jirnay maalin kasta oo Isniina, kulan wasaaradda dhexdeeda ah baan qoondaysannay. Waa isu nimiyo, waxaanu nidhi war sidan kuma jiri karnee, 700na kama bixi karnee, amaynu guri dhisannaa. Nin wasiir ku-xigeena oo runtii markaa horeyna aniga iiga horreeyey oo aad shaqooyin badan u soo qabtay oo aad macquul u ahaabaa wuxuu yidhi, war wasiir, amayan hawshaasi aynan ka bixi karayn, guri haddeer la dhisaa lacagtiisuna ma yaraanayso, innagana tabarteenna waa og tahay. Waxaan idhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaane, go'aanka aynu qaadanno. Markaynu go'aanka qaadanno waynu si kastaba aan ku hirgelinna, waa hirgelinayna Ilaahay hadduu naga aqbalo. Go'aankii waanu isla qaadannay, intayadii waanu isku wada raacnay. Waxay noqotay inaanu jago iibinno, waayo dhul dowladeedu xataa markaa u qoondaysan oo markaa ma jirin, bogcad inaanu iibinno, lacag ka bixinno, in markaa aanu bilowno in aanu nin muhandisa oo injineero ragga guryaha dhisa aanu qandaraas la gallo, aanu dhahno tartiib tartiib wixii aanu meelaha ka soo xaabno lacagaan ku siinayna. Hay'adihii nala shaqaynayay partnerska baan u bandhignay, dhagahay naga furaysteen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaanu dhisnay dhisme 12 qol ah oo hool shirar oo kanoo kale la eg oo aad aragteen hoolkii wasaaradda dowladaha hoose ku jiri jidhay, iyo qol walbana musqushii gudaha uu ku leeyahay, muxuu ahaayey, muraayadihii, motoneelkii, yacni dhisma markaa dhismayaashii hore u jiray oo isuduwayaasha ka casrisan. Waxay noqotay wasaarad la dhiso oo Puntland wasaaraddii ugu horreysay. Iyana waa tijaabo kale oo waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaysataan maanta oo fursaddan profesoraduna hadda ay akhrinayeen casharka baan anigu waxaan rabaa mid tijaabo ah oo wixii markaa muxuu ahayey, waayo hadafka haddii adiga aad leedahay ujeed ama targetkaagu uu yahay inaad gidaarkaas soo taabato, gidaarkaas sidii aad ku soo taaban lahaydba, ama xaggan kuraasta dhinaca ka mar ama dhinaca kan ka mar, ama isku day inaad yani caqabado badan kolley waa ka hor imaan karaan, waa inaad horta meesha aad gaarayso yoolka aad ku qiyaasan tahay. Marka waxaan ka soo waday iyadana tijaabo waxay ahayd runtii Puntland oo dhanna ay markaa wada bilowday inay kullu ku wada daydaan. Tii noo xigtay oo kale saddexayse waxay ahayd hay'adaha JPLG, barnaamijkan hadda aad maqasheen oo ka socda Puntland oo dhan oo waddooyinka iyo laamiyada lagu dhisayo. Iyaduna sidaasi la eg bay ahayd. Hay'adda UN Habitat oo hadda maanta Puntland joogta, xilligaas Puntland kama ay shaqaynayn mana ay joogin, deegaano kale oo Soomaaliya ah bay joogtay. Warqad baan u qoray, nin baa hoos iigu sheegay, wuxuu nin qolo waxaa jidha local governmentska wax la qabatee oo qolada ma qolada haa. Warqad baan u qoray, emailadeeda aan u qoray, cinwaankii iyo wixii oo dhan, waan casumay. Nimankii si fiican bay yeeleen, way ka soo jawaabeen. Waxay la kulmeen annagoo samaynayna sharciga la dhaho midaynta tareefada canshuuraha Puntland oo markaa 20kii Sebtembar 2003dii aanu ku qabannay Garoowe, oo markaa ay ka soo qayb galeen dhammaan maayaradii Puntland iyo barasaabadii, oo waxaa markaa la midaynayay canshuurta oo ileen isku ma ahayn markaas, yani qiimo markaa lama wada qaadayn, waayo isku wax soo saarna maaha. Dee degmaa harag soo saaraysa ee baalki xoolihii nool iyo caanihii iyo leh, degmaa kalluun iyo libaax iyo cashuuraysa, Degmo walba waxbay khayraad oo u gaara bay leedahay, si marka canshuurahoodii loo mideeyo. Hay-addii laftirkeedii baa nala soo kulantay. Fursad bay noqotay inaan uga faa'iidaysanno iyo inay soo degaan. Waxaan ka codsaday markaa inay noo sameeyaan barnaamijkan ah satellite, inay sawiraan magaalooyinka waaweyn si aan ugu helo town planning ama yacni qorshe markaa magaalooyinka loogu hirgeliyo. Hay-addii si fiican bay yeeshay, wax badan bay nala qabatay. Jidadka aad aragteen ayay noo sawireen, iyagaa soo dejiyey, iyagaa noo cabiray, iyagana barnaamijyadii ahayd dejinta ama dadkii bay nagala qayb qaateen. Waxay noqotay markaa inaannu iyadina ay joint program aanu nidhaahno, keligiin kuma filidine. UNDP waxaa nala shaqayn jiray good governance, qoladan la dhaho maamul wanaagga oo UNDP qaybteeda ah. Hay-adaha kalena waxbay markaa qayb. Kulligiin waa isugu yeernay, Nairobi baan ku shirnay. Waxaan u baahannahay barnaamij kan hadda aad maqasheen oo ah joint program oo ah for local government, in isu tag wixiinoo dhan aad isu geysaan, wixiinoo dhan aad muxuu ahaayey waxa annagu aan u baahannahay capacity-ga degmadii markaa golo degaan loo dhiso, inaad markaa haddii degmo jidad loo baahdo, haddii suuqyadii caanaha ama suuqii muxuu ahaayey kale loo baahdo, inaad noo qabataan. Way nala qaateen. Waxaan ka soo waday hay-addaa waan isfahmnay, wax badan bay markaa iyaga laftirkoodu aniga ay nooga faa'iidaysteenoo sharciga caasimadda Muqdisho loo samaynayo waxaan ka ahaa consultanty, iyagoo markaa arkayay inaan dee shuruucdii iyo waxyaabihii Puntland markaa aan ka soo qabanayn. Waxaan ka soo waday, waxaan ka qayb galay marka maamul wanaagga dunida maanta aynu joogno, hogaamiyaha ugu maamul wanaagsan ama runtii la odhan karo ku dayasho buu leeyahay waxa weeye Rajab Tayyib Erdogan. Markaan sidaa leeyahay, anigu waxaan ka qayb galay koorsooyin iyo shirar labadii sanaba mar la qabto oo waddamada qaarkood ay hay-addan laftirkeeda UN Habitat ay soo diyaarin jirtay. Middii ugu horreysay waxay ahayd tusaale ninka horta loogu qaatay wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Rafiiq Xariiri. Rafiiq Xariiri, Lubnaan oo burburtay 88-kii iyo 86-kii, dagaaladii sokeeye ee dhex maray markaa iyo Yuhuudda oo markaa iyaduna muxuu ahaaye duqeymo badan dhulkii burburay iyo iyaga dhexdoodii duruusiyiintii iyo axsaabtii kale soo horjeeday, waxay noqotay Bayruut oo caasimadda adduunka ugu quruxda badan ahayd inay noqoto dhulka la sinaato. Rafiiq Xariiri wuxuu lahaa dee dhinaca kale nin Sacuudigana deganaan jiray buu ahaa, shirkadana leh markaas muxuu ahaye constructionka xagga dhismaha, qaar badanna saaxiib la ahaa. Waxaan nala ku tusi jiray yacni shirarkaa shirkii China aanu kaga qayb gallay oo kale. Waxa inta badan laga hadlaya waxay ahayd guulihii Rafiiq Xariiri. Lubnaan xaggee buu ka soo qaaday, halkee buu soo gaarsiiyey Lubnaan iyadoo dhulka la siman oo guryihii wada dunsan yihiin iyo iyadoo wada dhisan oo dib uu wada dhisay ayaa maaragtay la muujinayay. Abaalmarintii uu qaatay Rajab Tayyib Erdogan in badan baa loo soo bandhigay. Anigu markaa waa ku jiray dadka loo soo bandhigay, laakiin ma jirin cid markaas muxuu ahaa ikan hay-adaha ama muxuu ahay dawliga ama hay-ad ama nidaamka markaa dawliga ah oo jira baa waxaa loo baahan yahay inay qofkaa ay soo bandhigaan oo yidhaahdaan iyagu waxay u bandhigayaan in alle inta markaa hogaamiyayaal ay soran karaan way heli karaan abaalmarintaas. Rag badan baa loo gudbiyey, fursaddaa kama aanan faa'iidaysan oo dee ma helin markaa maamulka, aniguna xil ma hayn oo maaragtay muxuu ahaayey markaa Puntlandna xil kama aanan hayn, xilna kama aanan hayn dowladda federaalka. Waqtiguna ciriiri buu ahaa, iima suuro gelin, laakiin shirkii baan ka qayb galay Brazil, Rio de Janeiro lagu qabtay. Waxaa la siiyey abaalmarintaas Rajab Tayyib Erdogan. Waa meesha aanu leeyahay wuxuu noqday hogaamiyaha ugu markii laga yimaado Rafiiq Xariiri oo Lubnaan meeshuu ka soo qaaday iyo meesha uu soo gaarsiiyey la soo bandhigay. Abaalmarinta laftirkeeda baa waxaa loogu magac daray abaalmarin magaceeda la yidhaahdo Rafiiq Xariiri Award, yacni abaalmarintii Rafiiq Xariiri. Rajab Tayyib Erdogan baa ku guulaystay. Ilaa haddana waad ogtihiin Horumarka iyo waxqabadka iyo Turkiya meesha uu ka soo qaaday iyo meesha maantay Yurub shalay iyagaa codsanayay in lagu daro, laakiin Yurub baa maanta waxay codsanaysaa Turkiya inay ka qayb noqoto, joint ay ka mid noqoto. Turkiyana way sadkaynaysaa, sababta kaba iyaga dhaqaale burbur baa ku dhacay, isagana dhaqaalihiisa waa kor u kacay, waddanka ugu dhaqaale horumarsan buu noqday. Marka iyaduna waxa weeye runtii wax la odhan karo in tusaale ama ku dayasho maamul wanaagga iyo meelihii markaa la odhan karo in muxuu ahaayey inoo noqoto in ay noqoto in muxuu ahaayey la raaco ama looga faa'iidaysto, sababtoo ah cashar kasta iyo waxyaabo kastaba wax la soo maray oo markaas baa looga sii faa'iidaystaa. Aad iyo aad baan runtii waxaan u soo dhoweynayaa brofesorada iyo runtii soo bandhigeen oo runtii loo baahan yahay in hoggaanka waxa uu yahay hoggaanku dadkii haddaan maalinkii dhoweyd oo Farmaajo imanayay Soomaaliya inteeda badan uu marayay, waxaa la odhan karaa waa qayb ka mid ah hoggaanka wanaagsan, sababtoo ah bulshada inaad soo marto oo aad baahidooda ogaato waxay kuu tahay inaad wixii markaa ay u baahnaayeen inaad u qaban kadhid. Markii annagu aan golayaasha deegaanka dhisaynay Puntland aan meelna la tegin baanu waxaanu noqotay degmooyinkii dhaadheeraa ee aan la tegi karayn ee waddooyinkoodu adkaayeen, sida Caluula, sida Baargaal, sida Qandala, sida Jariiban, meelihii ka baxsanaa laamiyada Eyl oo la odhan karay waddooyinkooduna waa fogfog yihiin, inaannu gaarno si markaa loo ogaado baahida dadkaasi markaa ay rabaan oo markaa u taagan waxyaabaha waxqabadkooda. Magaalooyin baanu ka soo qornay, buugaag baan ka soo qornay markaanu soo marnay Xoogaad iyo Dhabaaqa iyo muxuu ahaa degmooyinkii Balidhidin iyo aanu soo marnay, meelihii aanu soo marnoo dhan buugag baanu ka soo qornay oo wasaaradda haddeer ilaa hadda yaalla ee wasaaradda arrimaha gudaha oo markaa iyadu dee wasaaradda dowladaha hoose ahayd. Waxaan ka soo waday markii dadka la soo ogaado waxaa la ogaanayaa baahida iyo waxqabadkii. Tan la tilmaamayey, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin durbaan tumay laaq dalbayo. Hadduu qofka dee mas'uuliyadba uu qaaday, wax waa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa, waa la caayayaa, waa la ammaanayaa, laakiin waxaa faa'iido roon in qofka la dhaliilo, wax laga sheego, sababtoo ah wax ka sheegga iyo dhaliishu waa sixitaankii oo waxay noqonaysaa waxa meesha khaldan iyo inuu markaa muxuu ahaaye uu saxo iyo dulqaadkaba. Hadda ka hor tusaale yar idinkoo iga raalliya, nin baa wuxuu soo kiciyey oo markaan golayaasha deegaanka dhisaynay degmo ka mid ah degmooyinka Puntland oo gobollada dhexe ah ayaa wuxuu soo kiciyey 17 oday. Wuxuu yidhi nin hebelah baa wasiirku wataa, ninkaasuu ina ku wadaa, waa inaynu ka hortagnaa. Waa kaa odayaashii iyagoo aad u caraysan baa waxaa laygu yimi Garoowe, xafiiskaa laygu soo galay. Intii qof bini aadan ah la caayi karay, intii qof bini aadan ah wax xun meesha ugu xun laga taaban karay baa si walba maaragta muxuu ahaa. Waan sugay dhammaysta, waan ogahay oo in la soo khalday. Nin ila fadhiyey oo taliyayaasha wasaaraddan ay igu qornaa, saaxiibna aan ahayn, baa dhegaysanayay. Wuxuu jeclaa markii odayaashii ay dhammaysteen inaan idhaahdo najis najis wada dhalay iyo dhashis, annahan caayo odayaashii. Marka odayaashii waxaan ugu jawaabay waa mahadsantihiin, weligii wax ii sheega ama sidaa ii canaanta idinka ka hor maba aanan aragba, soo dhowaada. Markaasaan u sheegay inaanan golaha deegaanka annagu aanan faragashan, annagu aanan dhisin, ee ay tahay xulid dadku ay soo xulanayaan. Marka inaanan shuqul ku lahayn, idinku waxaan gacantiina hadhow ha isku celinina, anigu cid aanu jeeb kala soo baxayno oo aanu wadanaa ma jirto. Marka way garteen marka in la khalday. Iyagii baa marka aniga dib ii raaligeliyey. Iyagii baa waxay yidhaahdeen waxaanu ballan qaadnay inaannu hadda ka bacdi garabkaaga nahay. Ninkii saaxiibkay ahaa oo caraysnaa markuu jawaabtii dambe oo arkay odayaashii ka yimi ayuu wuxuu yidhi wallaahi ninkan malaa wuu ku saxnaa inuu u dulqaato odayaasha hadalkaas macaan. Laakiin isagaa markii dambe iga sheekeynaya oo wuxuu yidhi markii hore caran jiqla ahaa, laakiin markaan jawaabtii arkay odayaasha ka soo baxday waxaan arkay inaad meel fiican ka abbaartay. Awalna waxaan lahaa muxuu ninkan wasiirka ahay isaga dhicin waayey odayaasha waxaasoo caya marinaya. Marka dulqaadku waa runtood, way tilmaamayeen haddaay brofesoradu, hogaamiyuhu waa inuu dulqaad leeyahay, hogaamiyuhu waa inuu u leeyahay iyadana awood fulineed.
Iyo markii la tashi la sameeyo, waxa markaa la go'aansaday inay fuli kadho. Beentana haddee Ilaah baaba ina ka xarimay oo waxyaabaha dembiga qofku waxaanu awoodi karin waa ma awoodi karo, wuxuu awoodi karana waxaas sidaasay ku tahay. Laakiin ereyga ballanxumada iyo beenta waa wax runtii hogaamiyaha kastana ku noqon karta ceeb iyo aakhiradiisana u daran. Marka taasna waa la isku wada raacay inaanay u fiicnayn mas-uul kastaba, meeshuu doonaba ha joogee, in ayan beentu ay tahay wax maaragtay runtii laga fogaado, Ilaahna laga magan galo. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba brofesorada muxaadaradooda u soo dhoweynayaa, ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu bogaadinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo ardayda jaamacadda Badda Cas, Red Sea University, dhegaysiga iyo ka faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysteen oo la odhan karo berri hogaamiyaashii dalkaati, hogaamiyaashii mustaqbalka waa idinka. Idinka ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan una faa'iidaystaan berri jiilasha dambe iyo mustaqbalka maaragtay muxuu ahaa casharada aad qaadateen iyo waxbarashadaasba aad u faa'iidaysaan. Waxaa hadalku ahaa kolley inaan soo xiro muxaadaradii iyo fagaarihii xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka iyo jaamacadda Badda Cas oo brofesoradu muxaadarada inoo soo jeedinayeen, Profesor Sulub Cabdiraxmaan Sulub iyo Profesor Cabdullaahi Sheekh Xasanba. Muxaadaradii iyo munaasabadeenniba halkaasay inoo ku soo gunaanatay, waana inoo xiran yahay shirku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.